Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Golaha guurtida Somaliland waxay ansixiyeen xeerka kufsiga, kaasoo dhowaantay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Itoobiya ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Aadan Barre Ducaale oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu darkaroona. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta magacaabay guddi loo xilsaray inay agaasimaan munaasabadda 18-ka Mey, oo ah markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadii 1991-kii. Faysal Fifa ayaa ka waramaya.
Iyadoo sanad kasta 18-ka May Somaliland gudaheeda si weyn looga dareemo dabaaldeg iyo sidoo kale dhoolatus ay sameeyaan shacbiga halkan ku dhaqan iyo sidoo kale qaybo ka mid a jaaliyadaha ku sugan wadamo ka tirsan dunida, ee waxaa goodhoweyd Madaxweyne Biixi uu xil saaray guddi qabanqabo ka howlgeli doonta xuska iyo sidoo kale diyaarinta maalintaasi oo ku beegan bisha fooden ugu soo haysay May, islamarkaana noqonaysa sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland gooni uga istaagtay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ku dhawaaqday gooni isutaag. Qoraal kooban oo goodhoweyd ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, islamarkaana nuqul ka mid soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa lagu xusay in xubnaha guddiga uu hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, islamarkaana qayb ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka gaashaandhigga Injineer Ciise Axmed Xawar, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, wasiirka shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Ducaale, iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxaana qoraalka madaxweynuhu ku yidhi: waxaan guddida qabanqaabada ka rajaynayaa inay xil weyn iska saari doonaan xuska maalinta 18-ka May. Sidoo kalena waxaa lagu yidhi isla qoraalkan, maamulka gobolada iyo degmooyinkana waxaa la faraya inay guddida gacan buuxda ka siiyaan gudashada howlahooda shaqo. Allah mahadle. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Warkii oo dhan. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, kaas oo baarlamaanka hortagay. Siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta hortagay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Danjire Cali Siciid Fiqi, kaasi oo kaga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee caalamka. Danjire Cali Siciid Fiqi ayaa xildhibaanada golaha aqalka sare waxa ay wax ka weydiiyeen dowladda Soomaaliya qorshaheeda ku aadan wax ka qabashada dhalinyarada tahriib doonka ah ee gelaya dalka Liibiya iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka. Waxaana sidoo kale si gaar ah wax looga weydiiyey waxa dowladda Liibiya ay ka qabatay magafayaasha Soomaalida ku dhibaateeya dalkaasi Liibiya. Danjire Cali Siciid Fiqi ayaa xildhibaanada golaha aqalka sare warbixin ka siiyey waxyaabihii ugu dambeeyey iyo xaaladda Soomaalida tahriibka ah iyo sidoo kale dadka qaxootiga ah ee lasoo celinayo. Danjire Cali Siciid Fiqi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad gudaha Soomaaliya ku sugan kuwaasi oo magafayaasha Liibiya qaxootiga ku dhibaateeya u fududeynaya inay lacaga ka sameeyaan.
Qofkii waxaa la leeyahay lacagtaas maaragtay qofkaas u shub, qofkaas markuu aada u shubtaan iyagii ayaa soo sheegaya. Marka halkaanaad waxaa laga sameynaa transactionka Xamar. Markay transactionka uu dhaco, isla lacagtii ama Sanca lagu wareejinaayo, Yamana lagu wareejinaayo, ama meel kale ay aadaysaa. Waalidkii waxaa la siinayaa code, waxaa la leeyahay lacagtii waa bixiseen. Wiilkuu diraaya wuxuu leeyahay lacagtii waa la bixiyey, ama gabadhuu diraaya lacagtii waa la bixiyey. Marka sidii baa maaragtay qofkii ilaa iyo dhowr qofood boqolaal laga helo meeshaasay kusii jiraayaan. Marka ninkan kuwaas waa kuwa lacagta bixiyey. Kuwa lacagta bixiyey waxaa ku dhici kara in maaragtay ninka meesha haysto qaraabadiisa ay timaado, ay dhahdo war dad aan ku shaqaystaan u baahanahay maanta, imisa ay siinaysaa? Marka kuwa aan lacagta bixin lama sii dayn karo, waxaa laga baqaaya inay cararaan. Waxaa la siinayaa Kuwa maaragtay lacagta bixiyeen iyagaa la leeyahay bax. Marka waxaa dhici kartaa guriga inay usoo nadiifiyaan, maalintii dhan usoo shaqeeyaan, dhuxul inay ma taqaannaa ay raraan, beer inay falaan. Marka maalintaas biyina lama soo siinaayo iyo maaragtay cunana lama soo, sidooda lagu soo celinayo. Dhibaatada ugu weyn dhalinyaradaas ay sheegat waxaa waa cunto la'aan iyo runtii gaajo xun ayaa ku disha iyo biyo. Waxyaabaha aan soo dhageystay aan dhalinyarada waraysigan ka mid ah waxaa ka mid ah in qof uu igu yiri gabdhay wiilal baan ahayn, gabdhaha meel kale ku xaraysnaa, annagana wiil meel kale aan ku xaraysneen. Gabdhaha kaadidooda naloo keenaayo, annagana kaadidooda iyadaa la siinayo say u cabaan. Waxaa jirtay daldal joogta ah. Qofka waxaa lagu sameynaya waa la daldalaya, qoorta loo xiraaya, qoorta xarig looga xiraaya. Markii uu liis yidhaahdo waa dhiman raba, waa la soo deynaa, dhulkaa lagu soo deynaa. Markaasaa markuu suuxo ul lagu garaacaya, lagu kicinaya.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa hadal jeedinta qaatay, isagoo ka hadlay xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee wadamada caalamka.
Inaynu noqonno innagoo isku duuban dalkeenna iyo dadkeenna dareenkiisa wax badan ka beddelno. Beddelkaasina wuxuu imanayaa markaynu inagu hal noqonno ee aynaan kala qaybqaybsamin. Waa dalkeennu waa hodan, dalkeennu waa dalkii loo soo shaqo tegayey, ma aha dalkii looga cararayey baahi ma aha, laakiin waxa looga cararaya waynu naqaanaa. Aynu taalo dagaalanno oo aynu soo aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa safiirka iyo Cabdibile oo laba qof oo muhiima oo aqalkan maanta u yimid inay inagala qayb galaan shirkan, inana siiyaan warbixin muhiima oo ay noqonayso inaynaan halkaa ku daynaynin ee ay noqonayso inaynu sharci ka samayno.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka kufsiga, kaas oo golaha wakiilada Somaliland horey ay ansixiyeen. Xeerkan ayaa in muddaha horyaala golaha guurtida, waxaana jiray khilaaf xoogan oo ka dhashay xeerkaasi. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Iyadoo maalmii laga soo gudbay xildhibaanada golaha odayaasha guurtidu si weyn isugu maandhaafsanaayeen meelmarintii sidoo kale ansixintii xeerka kufsiga oo hore uga soo gudbay islamarkaana ay soo ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee wax ka bedeliya sidoo kale kaabid lagu sameeyey xeerkaasi, waxaa mudanayaasha golaha guurtidu cod aqlabiyada ku meelmariyeen kadib fadhi ay saaka ku yeesheen xarunta aqalka baarlamaanka. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay natiijada codutaagidda ee isla xeerkaasi ee fadhigii golaha maanta.
Isbeddelkaa ay guddidu ku soo samaysay sharcigii inaynu sidaa markaynu ku darro inaynu sidaa ku ansixinno. Inta ogolay gacanta taagan. Dejiya. Inta diidan waxaa oggolaaday 35 baa oggolaaday, 7 waa diiday, 8na waa aamustay, anna maan codayn. Sidaasaa tiradii horta ku dhan tahay, sidaasuu xeerkii ku ansaxsany.
Buuq kooban oo golaha ka dhashay kasakow markii fadhigu soo dhammaaday, waxaa faafka xarunta aqalka baarlamaanka kula hadlay warfidyeenada xildhibaano ka tirsan isla golahaasi oo si weyn uga biyadiiday xeerka la meelmariyey ee kufsiga. Waana kan xildhibaan Dheeg iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud oo warfidyeenada la hadlayay.
Wixii diinta islaamka ninka odhanaya diinta islaamku waa qabyo oo waxbaan ku dardarayaa, waan kordhinayaa, Ilahay isagaa halkuu kaga badbaadaya yaqaana. Annagu waxaanu nidhi markii ugu horraysayba horta kelmadda kufsi la yidhaha halkaa ku qoran kufsi aan macnaheeda isla fahanno. Kufsi waxaad ama ha u suurowdo ama yaa u suuroobine, waa nin sina doonaya oo qasabna ku doonaya. Waa nin sina doonaya ama ha u suurowdo ama ha u suuroobi, waa qof sina doonaya weeye. Kaa xad bay ka gaadhay diintu uu qasbayo qofka wixii uu geysto, diintu xad bay ka gaadho, ka qabya maaha. Hadduu sinada qudheedii qasabkii ku sameeyana xad bay ka gaadhay.
Zinaduna waa mawduuc ka mid ah khabaa'iska ama macsiyaadka dembiga waaweyna. Saa daraaddeed mawduucani wuxuu khuseeyaa waxyaabaha ka hadlaya ku qarsoon. Haddaan idinka yar sheego wax yar, uma haystaan gaalo qaabkay u dejiyeen zinada. Sexual intercourse system indirect waxay ku sheegaan Hook and crook hadduu qofku u isticmaalo waa kufsi bay aaminsan yihiin, laakiin haddii uu u sameeyo wax la yidhaahdo steam iyo wax la mida oo uu taataabto gabadha ama uu simi position u isticmaalo sexual intercourse, waxay u yaqaanaan inuu u raaxeeyey oonu kufsan.
Ogolaanshiya ama simada ma yaqaanaan dee.
Marka magaala aynu isku garaadnahay laa, iyaga homosexualka isticmaala waa kufaar nijaasa. Governatoriyaasha Maraykanka oo kale ilaa 7 gobernatore waa homosexual weeye.
Mudaharad lagaga soo horjeeda maamulka Ceelbuh ayaa halkaasi ka dhacay, siduu kusoo waramayo waryahayga halkaasi inoo jooga Axmed Cabdulaahi Ciise.
Bulshada ku nool degmada Naceelbe ee gobolka Sanaag ayaa maanta isugu soo baxday mudaaharaad ballaaran ay ku mudaaharaadayeen maamulka ka arrimiya degmada Naceelbe ee gobolka Sanaag, waxayna mudaaharaadayaashaasi ay markaasi ku dhawaaqayeen dooni mayno maamul xumo, dooni mayno cadaalad darro, waxayna ugu dambeyntii isugu soo biyoshubteen xafiiska Xaqsoor ee dhowaanta laga hirgeliyey degmada Naceelbe ee gobolka Sanaag ay markaasi ay furatay guurtida ku nool magaalada Naceelbe, iyagoo markaasi ula baxay Xaqsoor kagana talinayeen maalmihii ugu dambeeyey sidii wax looga bedeli lahaa maamulka ka jira degmada Naceelbe.
Shacabkii oo iska dhan, dumar iyo rag ka dhexow magaalada koorne ka koorne baa lagula soo laabtay, shacabkii oo ka cabanaya maamul xumada ka jirta magaalada. Xafiiska Xaqsoor ummaddaasoo dhan waa u siman tahay danteeda, aayaheeda, mustaqbalkeeda inay ka tashato. Waad aragtaan yar, carruur iska dhan, waayeel, wax walba waa joogaan. Dadkaasi wuxuu isugu soo baxay waa xaqdoon, xaqiisuu doonay, waa Xaqsoor.
Waa la arkaa caalamka gudaha iyo dibaddaba waa laga arkaa sida waxay yihiin. Waxay tahay cadaalad xumo muddaba ka jirtay deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa mudaharaadkaas ka kacay oo lagaga soo horjeedo maamulkii hore ka jiray deegaanka. Haddana ay tahay inaanu u furannay xafiisyo cusub iyo maamul aanu hadda ku guda jiro inaanu wixii hore wax kaga bedelo. Waa sidaas weeye.
Xaqa iyo cadaaladda ayaana deeqdaa. Corruption baa jira, nidaam la yidhaahdo capitalism baa jira, waxaasi oo dhan baa laga mudaharaadayaa. Ummaddii waa haraaday, waa rafaaday. Ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad. Hay-adahan waxaanu leenahay ma soo geli kartaan ilaa amar dambe.
Xaqa Allah u hiiliyo, cadaaladda Allahayna tuso, iimaanka Allahayna ku dilo, ku nooleeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Afka dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada waxa ka taagan cadaalad darro aad u weyn oo ku baahday, xididana u noqotay. Waxaan doonaynaa in xaqa loo heliyo oo dulmigana laga saaro. Waxaan leenahay aynu isku tashanno, aynu ka saarno waxa kan magaalada ku jira ee cadaalad darrada.
Mudaaharaadkan ayaa ahaa mudaaharaadkii ugu ballaadhnaa ee maamulka ka jira degmada Naceelbe ee gobolka Sanaag lagu mudaaharaado. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Imikan akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka Soomaalida Itoobiya, waana booqashadii ugu horeysay uu ku tago meel ka baxsan Addis Ababa tan iyo intii xafiiska uu qabtay. Wafdi aada u ballaaran ayuu hogaaminaya, waxaana kusoo dhaweeyay magaalada Jigjiga boqolaal dadweynaha halkaasi ku sugan oo horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa la sheegay inta uu jooga magaalada Jigjiga inuu booqan doono mashaariicda horumarinta halkaasi ka socda. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, uu dhageysan doono dareenkooda waxa ay tabanayaan. Ra-iisul wasaaraha cusub Itoobiya ayaa la filayaa in isbeddel uu keeno, waxauna kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada oo muddooyinka u dambeeyay kacdoon kula jirtay maamulka dalkaasi ka arrimiya. Booqashadiisa ayaa imaaneysa iyadoo Soomaalidu ay tahay qowmiyadda saddexaad Itoobiya ugu badan, islamarkaana ay jiraan jabhado hubeysan oo Soomaaliyeed oo ku kacsan dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu dhageysto odayaashii waxgaradka deegaanadaasi. Itoobiya oo muddooyinka u dambeysay ku jirtay qalaaso siyaasadeed ayaa la aaminsan yahay in hogaamiyahan wax badan ka bedeli doono, sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah mudane ka tirsan baarlamanka dalkaasi Kenya ana hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya ayaa ka hadlay khilaafka ka aloosan gudaha Baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkaasi haya.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay urur goboleedka IGAD inay kulan degdeg ah ay ka yeeshaan xaaladda dalka Soomaaliya ee siyaasadda ah. Master Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in xaaladii siyaasadeed ee hadda ka jirta Soomaaliya ay dhabarjibin karto horumarinadii laga sameeyey Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena beesha caalamka ay dadaal ee badan ay ku bixisay. Waxaa kaloo uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay dhibaato weyn ay ku hayaan Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay lacag ku bixiyaan khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka iyo xukuumadda, sida uu hadalka u dhigay Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya. Master Ducaale waxa uu ku baaqay in si degdega looga hortago waxa uu ku sheegay burbur ku yimaada laamaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ay ku lug leeyihiin dowlado kale oo caalamka ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayuu ku eedeeyey inay faragelin siyaasadeed ay ku hayso xaaladda siyaasadda Soomaaliya kadib markii baarlamaanka ay ka mamnuuceen Soomaaliya shirkadda DP World, Dubai Port World, inay ka shaqayso dekedaha Soomaaliya ku yaala. Waxaana uu sheegay in urur goboleedka IGAD looga baahan yahay in kulan degdega arrintaas ay ka yeeshaan si xalkama dambays ah looga gaaro. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable dawadeel waanaga intaa. Ciddii uu segay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, barta YouTube-ka aan ku leenahay iyo Facebooka Somali Cable.